Xadiidka Imaamu Tirmidi wariye saxiixa wuxuu nabigu tilmaamaya: "Low ana ahla alsamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum Allahu fi nnaar." Dadka cirka degan, waxa cirka degan iyo dhulka wixii deganiba hadday isugu tagaan hal qof oo muslima dhiiggii oo gardarre lagu dilo, Ilaahay dhammaantood naartuu ku gurayaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waa hal qof oo mu'mina cidda isugu tagta, sawaa'an ka mubaashirka ahaw ee dembiga geystay, ka taageeraya ahaw, ka ku qanacsan ahaw, bale ka ku faraxsan ahaw, dhammaantood Nebi Maxamed wuxuu leeyahay cadaabkaa Ilaahay ku wada guray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari ku jira wuxuu tilmaamaya qofka mu'minka ah laa yazaalu lmu'min ama lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ahi waxa uu ku jira diintiisa, yacni meeluu rajo qabuun buu joogaa inta aanu taabanin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dhiig xaraama, inta aanu taabanin dhiig xaraama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Annasa'i iyo Bayhaqiba warinayaan wuxuu ku tilmaamaya saxiixa: "Qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi lizawaali dunya", ay min zawaali dunya. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa adduunkoo dhan oo la baabi'iyo qof mu'min oo la dilaa kaga weyn buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam.